Tan iyo markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, labada xafiisna ay meel fog kala gaareen, waxaa maamul goboleedyadu ay noqdeen kuwa la kala saftay labadaasi xafiis. Maamulada Puntland iyo Jubbaland garabka xukuumadda ay soo istaageen, Koonfur Galbeed waxay istaagtay garabka madaxweyne Farmaajo, waxaana weli mowqifkooda uusan caddeyn maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo ilaa iminka laga dhursugayo halka siyaasadoodu ay u jihayn doonaan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Haddaba maxay tahay caqabadaha haysta labada maamul ee iminka aysan u caddeen go-aankooda? Wariyahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Xalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid cakiran xilli khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo gaadhsiisan in dhinaca kale uu ku eedeeyo dastuur jibin. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaaraha, halka ra-iisul wasaaruhuna sheegay in madaxweynihii hore isku dayayo inuu dalka carqaladeeyo. Tanii markii khilaafkaasi uu soo baxay, dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muujinayay halka ay arrintan ka taagan yihiin, hadday tahay siyaasiyiin, madaxdii hore, xildhibaano iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland kol hore waxa ay caddeeyeen mowqifkooda, iyagoo sheegay inay u hoggaansan yihiin shirka wadatashiga uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, halka Koonfur Galbeed ay si bareer ah u caddeysay inaysan ka qaybgalaynin shirka uu ra-iisul wasaaraha cilaamiyey, balse dhinaca kale ay diyaar u tahay baaqa madaxweynaha si looga tashado sidii loo samata bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed, taasi oo caddaynaysa inay la safan yihiin khilaafkan dhanka madaxweynaha. Waxaase saddexda maamul sida ay u caddeeyeen mowqifkooda aanan u caddeynin labada maamul Hirshabelle iyo Galmudug. Dad badan ayaana u arka in labadan maamul ay ka maquuranayaan xaaladda taagan, iyagoo raba inaynan sida maamulada kale u caddeynin labada dhinac dhinaca ay u hoggaansan yihiin ama ay u janjeeraan. Sababaha ugu waaweynse ay uga aamusan yihiin ayaa dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay sheegeen inay tahay in labada maamul la dhisay sanadihii ugu dambeeyey xilka madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jirtay dood ah in haddii madaxweyne cusub uu dalka qabsado in isbeddel uu ku dhici karo maamuladan. Marar badanna waxaa la sheegaa kolka la damco in madaxdooda xilka laga qaado in ay fududahay, kuwa kalena ay ka fudud yihiin, waxaana dhowr jeer ayna dhacday in iyagoo aan muddaxileedkooda dhammaysan madaxdooda xilka laga qaado. Sidoo kale waxaa jirta dood ah in aysan haysanin ciidamo u gaar ah maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana ka howlgala ciidamada dowladda federaalka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa xoogga dalka iyo weliba kuwa nabad sugidda oo si toos ah ugu amar qaata dowladda dhexe. Dhanka kale waxaa jirta tabardare dhaqaalo. Labadan maamul ma lahan ilo dhaqaale oo u gaar ah sida kuwa maamulada kale oo gaaray isku filnaan ilaa iyo xad ah oo ay kaga maarmaan dowladda dhexe, waxaana la sheegaa in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay leeyihiin dekado kuwaasoo kasoo gala dhaqli oo ay kaga maarmaan dowladda dhexe, waxa ayna ku maareeyaan arrimahooda qaaska, halka Hirshabelle iyo Galmudug ay ku tiirsan yihiin dowladda dhexe. Khilaafka u dhexeeya madaxdooda waxaa la sheegaa in sidoo kale saameyn ay ku leedahay, maadaama lagu dhisay nidaam dib u heshiisineed oo awood qaybsi ah. Markii la dhisayeyna uu jiray khilaaf badan, waxaa la sheegaa in madaxdooda ay aada u kala qaybsan yihiin. Madaxda maamuladan ayaa badanaa lagu eedeeyaa in Muqdisho ay si toos ah ugu xiran yihiin oo muddo badan ay ku qaataan iskana joogaan halkaasi, waxaana inta badan aysan waqti gelinin Dhuusamareeb iyo Jowhar. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.